Ciidul Adha, ciidigii dharkaas loo gaday loo keediya ilmaha. Sidoo kale dadka waaweyn leh dharka inta badan gataan mooye, inta badan ilmaha looma gado.
Soo dhow walaal, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV. Magacaa?
Waan ku dhowahay Ganacsiga TV. Magacaygu waa Faysal Ibraahim Hilowle, waan ku dhowahay.
Faysal, waxaad ka mid tahay suuqlada Bakaaraha. Saan aragno waxaad gadaa dharka. Ka waran dharka ciidda, maalmaha ciidda oo kale ee gadashadeeda?
Horta saa u jeedaan, waxaan ka mid ahay ganacsada suuqa Bakaaraha. Waxaan gadaa dharkan aad u jeedaan. Suuqan maalimihii ugu dambeeyey jaamkiisa aad u badna, aad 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 ayuu u badan yahay. Waxaa imaanayaan shacabka reer Muqdisho iyagoo raba inay dharkooda ka iibsadaan. Isu socodka ganacsiga aad buu u wacan yahay.
Ka waran macaamiisha dharka gadanaysa oo kale, maaragtay goormay badan yihiin, waqtiyaday badan yihiin oo kale, duuradii, xilliyada?
Subaxdii markii laga tago 4 saac intay ka bilaabato ilaa habeenkii dadka badan yihiin. Markaas ganacsiga isu socodkiisa iyo waxgadashadiisa ay badan tahay. Marka suuqa Bakaaran wuxuu ka mid yahay suuqaha ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Marka sida oo bulshadiisu u badan tahay, isagana u weyn yahay. Waa suuqa Bakaaraha ugu weyn ee caasimadda dalka ku yaala.
Farqi noocee u dhexeeya maalmaha ciidda dharka gadashadiisa iyo maalmaha kale?
Saa u jeedaanba, maalmaha ciidda qof walba dhar waa u baahan karaa, laakiin xilliyada kale qof walba dhar uma baahan karo. Marka xilliyada ciidda qof walba wuxuu rabaa inuu maalinta ciidda dhar fiican xirto, dhar jadiida xirto. Marka qof walba suuqa imaada si wax u gato, laakiin xilliyada kale qofka baahidiisa lay ku xiran tahay, shay markuu u baahdo le suuqa imaan karaa. Marka sidaas waa, sidaasay kula duwan, farqiga u dhexeeya intaas waa.
Ciid soonfuran waa joogta suuqan, maanta ciid carafan waa joogta. Maxaa farqi u dhexeeya isleeyahay xagga gadashada markaad eegto?
May, ciidda horta Ciidulfitri markii la dhaho, dadka sanad dhan dhar la'aan waa. Dhar la'aan markaa ku leeyahay, dhar waa la gataa, laakiin Ciidulfitri qof weyn iyo qof kaleba waa dhar waa gadan karaa. Laakiin Ciidul Adha, ciidigii dharkaas loo gaday loo keediya ilmaha. Sidoo kale dadka waaweyn leh dharka inta badan gataan mooye, inta badan ilmaha looma gado. Marka Ciidulfitri dadka dhammaan suuga wada xaadiraan, laakiin hadda saa ujeedid Ciidulfitri markay tahay xilliyadan amal magaalka meel la maro ma lahan, laakiin hadda kasoo faraag faraaga iska jira, inkastoo ay jaam tahay magaalada. Sidaasay kula duwan yihiin, farqiga u dhexeeya sidaas waa.
Ka waran idinka markaa idinkoo ah dharkii dadka gadanaya oo maaragtay meeshii suuq la aad joogtaan, ma samaysaan maalmaha ciidda discount?
Haa, discount waa sameynaa. Shacabka reer Muqdisho discount waa u sameynaa. Saa ujeedid hadda surwaaladan horaantii waxaa la gadaa $5, xiliyadan amal jeemisyada waxaa gadnaa $4. Discount loo sameeya sida dadka kugu soo jiitaan amal discount badanaa sameynaano.
Ugu dambeyn macaamiishaada maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ganacsigayga. Waxaan idin leeyahay qiimo dhimis idin samaynaynaa mar kale iyo waxaan ku dhowahay Ganacsi TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.